اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين. واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. كتاب الجهاد. Waxaan kusoo horjarnay kitaabkii weynaa oo fadaa'ilka, fadaa'ishii badnayd oo aan soo marnay, oo uu ka soo bilaabanhayay qeybteenna fadaa'ishu fadaa'ilulqur'aan, qur'aanka fadaa'ishiisa, haddana fadaa'ilu salaad iyo anwaacdeedii, wuduu'eedii iyo waxaasoo dhan. Fadaa'ilu zakaa baan iyaduna soo marna oo waqti ahayd, fadaa'ilu soom oo asna casharada dheer ahaa, ee wixii fadaa'il ahaayoo aan soo marnay, fadaa'ilulxaj oo casharkeennii shalay u dambeeyey. Halkaana fadaa'iluljihaad ayeeyaa casharkan nooga bilaabanhayaa, kaas oo ah jihaadka khaaska ahoo midkaa loo dagaalamo liiclaa'i kalimatillaahi iyo iczaazu diinka, iyo midka caamka ahoo qof walbaba ay tahay naftiisa mujaahadada inuu geliyo oo naftiisa daacada iyo cibaadada oo maaragtay uga dhigo, ku layliyo waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo dunuubtaana uu ka reebo. Oo waa midii nebiga u lahaa: rajacnaa min aljihaadi alasqar ila aljihaadi alakbar, oo kaasaa labadooda weyn. Jihaadkii yaraa baan ka soo noqonno, kii aan la soo dagaalanay buu leeyahay gaalada, midkii weynaa oo mujaahadatu nafta ahaa ayaan u soo noqonnay. Eeg hadda inta marka labadiiba, kaas khaaska ah oo gaalada iyo midkaas nafta oo weyn, inta oo dhan iyo fadaaisha ku jirta yaa casharadeennan ay noqon doonaan haddii aan la yidhaahdo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaatiluu, la dirira, almushrikiina kaafatan, dhammaantooda Ilaahay yahayo nasriga iyo icaanada kuwaasuu siinhayaa. Day hadda, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba, waa la farad yeelay, calaykum, korkiina, alqitaalu baa lagu waajib yeelay, wahuwana qitaalkaasu kurhum, walxaal huwa qitaalkuna kurhum, kurhun uu idin yahay midaad nacaysaan, wa huwana kurhun lakum, midaad karaahiyeysanaysaan uu yahay, oo wax naftiisnuu rabta aysan ahayn, uusan ahayn. Wa casaa an takrahuu shayan, inaad shay nacdaan baa laga yaabaa, wahuwana khayrun lakum, oo khayrna idin yahay. Waa cumuum, wax inaad nacaysid oo naftaadu diidan tahay laakiin uu khayr ku yahay. Wa casaa an tuxibuu shayan, shay inaad jeclaataan oo naftaadu ay aada u jeceshahay baa laga yaabaa, wa huwana sharun lakum, oo shar iyo balaayana idin yahay. Markaasaa Ilaahay yidhi: wallaahu yaclam, Ilaahay baa umuurta og. Haa, umuurta iyo xaqiiqada Ilaahay baa og. Wa antum laa taclamuuna, adigu waxba ma ogid, cawaaqibul umuurka adigu ma ogid. Weligaaba waad arkaysaa wax badanoo naftaadu jeclaydoo haddana aan khayr ahaynoo balaayo ahaa, iyo wax naftaadu necab tahayoo khayr ku dhaafay ahaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye tafwiidka wujuubnimadiisay aayadda ku tusinaysaa inaad arrintaada, umuurtaada dhammaanteed Ilaahay aad u bandhigto oo aad Ilaahay u dayso oo asaga ugaga raadi noqoto. Saas weeyaan. Day hadda, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: infiruu, baxa, khifaafan xaalaatiin, kuwa fudud, wa hiqaalan xaalaatiin, ama infiruu, baxa, khifaafan, kuwa dhallinyaraa ama maalanba, iyo wa hiqaalan, kuwa odayaal waaweyna, kuwa nashaadaysan iyo kuwo aan nashaad ahayn, kuwa gaadiid wata iyo kuwa luguley ah, intoo dhan way u fasiran tahay. Wajaahiduu, dagaalama, jihaada, biamwaalikum iyo anfusikum fii sabiili illahi ugu jihaada, oo xoolahaas ku bixiyo aaladii iyo wixii iyo dhan iyo icaanadii iyo dariiqyadaad mari lahayd oo dhan u adeegso. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, ishtaraa, waa iibsaday, min almu'miniina anfusahum buu ka iibsaday. Inaad naftaadii adigu baayici noqoto, naftii baad iibinaysaa, khayrkaasuna wuxuu noqonayaa lacagtii lagaa siiyey, tabantii lagaa siiyey. In Allaha, Ilaahay, ishtaraa min almu'miniina anfusahum buu ka iibsaday, wa amwaalahumna waa ka iibsaday. Muxuu uga iibsaday? Bianna lahum, inay leeyihiin, aljanna, janno inay leeyihiin ayuu Ilaahay kaga iibsaday. Yuqaatiluuna, way dagaalami, fii sabiili illaahi, oo fa yaqtuluuna alacdaa, acdaadii bay dilin, wa yuqtaluuna, ayagana waa la dilin. Eeg hadda, wacdan calayhi, wacad Allaahu, Ilaahay waa yaboohay, wacdan yabooh, wa xaqa, waa sugay arrintaas, xaqan sugnaan, yabooh uu dushiisa Ilaahay saaray Inuu qofkaas sidaas yeela oo naftiisa iyo maalkiisa Ilaahay daacadiisa ku bixiya, Ilaahay inuu janno siinhayo waa ballan Ilaahay qaaday, waana wax sugan oo haabit ah weeye. Wacad allaahu, Ilaahay waa yabay waxdan xaga yabo, wa xaqahu waa sugay xaqan fi tawraati buu ku sugay kitaabkii Towraat, walinjiil buu ku sugay kitaabkii Injiil, waa kii Nabi Muuse lagu soo dejiyey, kii Nabi Ciise lagu soo dejiyey, waalqur'aani buu ku sugay. Waman awfaa, yaa ka oofin badan bicahdihi min Allahi? Ee laa axadun axad awfaa mid ka oofin badan bicahdihi ballantiisa min Allahi Ilaahay ma aha. Ilaahay baa ugu ballinta ugu oofin badan. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beecaas aad wax iibsateen oo naftiinni iibisiin, alladii baayactum bihi, aad gadeen ku bishaaraysta. Wadaalika, mubaayacadaasoo naftiinnii aad siisateen, hawaabkaas jannada ah, alfawzu alcadiimu, liimaantii weynayd weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina, mu'miniinta fadhida oo aan dagayn, aan aadaynin jihaadkii gaalada, kuwaas oo hayri uli darari, kuwa dhibaataysan hayrkooda, uli darar aan ahayn, qof curyaana iyo qof dhibaataysan aan ahayn, iyo walmujaahiduuna ma sinna fii sabiili illahi ku jihaadahayay biamwaalihim iyo wa anfusihim kula jihaadahayay. Maxaa jira oysan u sinayn? Fadala Allahu, Ilaahay baa fadilay almujaahidiina biamwaalihim iyo wa anfusihim cala alqaacidiina buu ka fadilay, darajatan buu ka fadilay. Wa kullan, dhammaantood, wacad Allahu, Ilaahay baa alxusnaa iyo wahay wanaag iyo thawaab iyo janno. Waa wada muuminiin labaduba. Wa fadala Allahu almujaahidiina bow cala alqaacidiina ka fadilay oo ka siyaadiyey, ajran buu kaga fadilay cadiiman oo weyn, darajaatin buu kaga fadilay oo minhu ka ahaatay. Eeg hadda, iyo wa makfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan, naxariis. Kaana Allahu, Ilaahay, kafuuran buu ahaaday kii dhaafa, raxiiman oo naxariista. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin oo tunjiikum idinka badbaadisa, min cadaabin aliimin, tijaaro cadaab weyn idinka badbaadisa ma idin tusiyaa? Tu'minuuna, waydun rumayn, billaahi iyo wa rasuulihi baydun rumayn, ko waa iimaankii, wa tujaahiduuna, waydnu jihaadi, fii sabiili illaahi baynu biamwaalikum iyo wa anfusikum kula jihaadi. Daalikum, iimaankaas iyo jihaadkaasa, khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad ogtihiin ama haddaad ogaan lahaydeen, haddaad ogtihiin. Yakfir, wou dhaafi, lakum adinka dunuubakum, wayudkhilkum, wuxuu idin gelin, jannaatin oo tajri ay dureerin, min taxtiha, min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru ay dureerin. Eeg hadda, day hadda, waa masaakina. Yudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru iyo wa masaakina buu idin gelin, dayibatin oo wanaagsan, oo fii jannaati cadni ku sugan, nagaadiga jannadeedii ku sugan. Cadnigu waa nagaansho. Daalika, kaas oo laydin yaboohay, alfawzu, liibaanta, alcadiimu ee weynayd weeye. Waa ukhraa, mid kalena, nicam kalena Ilaahay waa idin siiyey. Eeg hadda, ukhraa, mid kalena waa idin siiyey. Walakum nicmatun ukhraa weeye macnuhu, nicmo kalena waad leedihiin, taasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Nasrun, kaasu nasrun waa ukhraa, nicmatun oo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Walakum nasrun baa idiin sugnaaday, liibaanid oo min Allaahi ka ahaatood gaalada ka liibaataan, iyo wa fatxun qariibun, oo qaniimo iyo adduun badan aad heshaan. Wa bashir nabiya, u bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree. Walaayaatu, aayaat oo filbaabi, baabka jihaadka, kan khaaskaa iyo kan caamkaaba ku sugan, kaiiratu, kuwa badanoo mashhuuratun la yaqaan weeye. Wa ama alaxaadiidu, axaadiidtaas oo fii fadli jihaadka ku sugan, fa aktaru, mid ka badan weeye, min an tuxsara, in la koobo, in la yidhaahdo axaadiidtii baan soo koobahayaa ku sugnaa baabkaas, maya. Fa min dalika, waxaa ka mid ah axaadiidta ku soo aroortay, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, inuu yidhi baa laga wariyay Abaa Hurayra: su'ila rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, ayul acmaali afdalu baa la weydiiyey, camal kee u fadli badan, nabi Allow? Qaala rasuulku: iimaanu billahi wa rasuulihi. Dee waa inaad horta daa'irada soo gashaa. Iimaanun baa u fadli badan billaahi iyo wa rasuulihi aada rumayso. Qiila: uma maada? Maxaa ku xiga iimaanka? Qaala: aljihaadu oo fii sabiili illahi, liiclaa'i kalimatillaahi aada u jihaado. Qiila: uma maada?
Qaala: xajun mabruurun, xaj lagu baarinimo sameeyey. Casharadaan shalay soo maraynay, xaj aadan shay madluub ahoo lagaa rabana ka tegin, khalad lagaa reebana aadan samayn, ku baarinimo samaysay. Saas weeye macnaheedu, xaj lagu baarinimo sameeyey. Waxaas Ilaahay Qur-aankiisa iyo axaadiidta rasuulka oo faraha badan ku soo arooray oo thawaab ah iyo khayr ah yaa waxaa loo adeegsaday Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiidta rasuulka waxa ku soo arooray wixii ugu caro badnaa, ugu ciqaabta weynaa yaa loo adeegsaday oo la yidhi kanaa jihaada. Ilaahay yidhi qofka qof mu'mina dila, intaad aragteen oo waciidaa laysku dabadhigay, fajazaahu jahannam khaalida fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiim. Kii kaas ahaabaa midka waxaa fadliyo aad arki doontaan haddana soo marteen ee loo adeegsaday. Waxaa la odhan karaa waa taqayur, wax afku kariwaa oo kale, wax kaloo dhahna ma naqan, afku kariwaa. Diin dhammaanteed inta la tirtiray oppositekeedii diin ahaan loo qaatay baa la odhan karaa, bedelkeedii baa diin ahaan loo qaatay. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu. Dadku markay waxaa la yidhahdaa diintaba shareecada beddeshaan oy baadil ku beddeshaan, Ilaahay adduunyada ku ihaneeya. Magac Islaam maanta meeluu joogo ihaano xagguu ku jiraa? Maxaa la odhan karaa ihaanada Islaamka maanta xaggee la gaarsiin karaa? Waxaas waa maxay? Shareecadii Ilaahay siiyey. Qofku hadduu yahay caasi, faasiq yahayo fulaan yahay, waa caasi baa la odhanaya. Ciqaabtiisu Ilaahay oo u dhaafa ama hadhow haddii aan loo dhaafin la abaal mariyo weeyaan ciqaabtiisu. Laakiin dadku waxaa la yahay markay shareecada beddeshaan Ilaahay adduunka ku ihaaneeya oo eber ku noqda. Waa sida Ilahay Qur-aankiisaasoo noogu sheegaya. Fiiri nimankii reer Bani Israa'iil, sida hadda dadkaas ay sameeyeen oo kale. Yaa Muuse Saamiri inta wax beena u abuuray ayuu wuxuu yidhi shareecadii reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey ee Muuse inuu ahayd u keeno, ta u keenay ma ahayna waa tan. Waa sidaas hadde wax walba loo bedelay. Waa tan shareecadii Nebi Muuse reer Bani Israa'iil Ilaahay raalliga uga ahaa buu yidhi. Markaasay ayadii raaceen oo jeclaadeen weliba baa la yidhi, jeclaadeen. Sidaa hadda aad aragto, wax alla wixii baadilka ah baa la jeclaaday oo Ilaahay leeyahay wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Waxaa la cabsiiyey baa la yidhi shareecadii beenta ahayd oo dibigii iyo manhajkiisii wixiisii yaa waa la jeclaysiiyey, waa la dhaafiyey, waa la cabsiiyaa la yidhi. Ilaahay marka muxuu ku xukumay? Waxaa ku xukumay wax aad moodo waxa magaca muslim maanta haysta oo kale xugum ah yaa lagu xukumay. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum qadabun min rabbihim wadillatu fi lxayaati addunya. Kaa xukumkii la saaray kuwii shareecada beentaa qaatay, diinta beentaa diintii xaqayd ku beddeshay, sayanaaluhum qadabun min rabbihim, Ilaahay wuxuu gaarsiiyey oo dusha ka saaray baa la yidhi qadabun min rabbihim iyo wadillatun ihaano oo fi lxayaati addunya. Reer Bani Israa'iil Ilahay halkaa uguma dayna, muxuu yidhi? Wakadalika najzi lmuftariin. Sidaasaan cid alla ciddii diin beena ka diin dhigata aan qadab iyo dillatu fi lxayaati dunya ugu xukumaynaa baa Ilahay. Marka waa iyadoo sidii u sawira waxaasaan maanta aragno day hadda. Wa can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala: qultu yaa Rasuula Allahi ow, ayu lcamali axabu ila Allah? Camalka Ilaahay lagu jecelyahay agtiisa waa kee? Qaala: asalaatu oo calaa waqtiha. Qultu: uma ayu? Qaala: biru lwaalidayn. Qultu: uma ayu? Qaala: aljihaadu oo fii sabiili. Biru lwaalidayni, labada waalidaynkaa birigooda yaa kan labaada buu yidhi nabigu. Qultu: uma ayu? Qaala: aljihaadu oo fii sabiili illahi. Waagi hore xoogaa waan ku ronayn annagu bir waalidiinka, laakiin hadda dalalkan ilbaxnimadoodii yaa waxaa la bartay ilmuhu markuu 18 gaaro hadda cidna shaqa kuma leh, ha isaga dhaqaaqo. Tiibaa cunug walbaba hadda aad ku arkaysaa, cunug walbaba oo qaarkood aad arkaysaa markii waalidku canaanto uu leeyahay: aniga korrimadaad korisay laazim bay kugu ahayd, dee adaa ay dhalay, marka abaal iguma lihid aniga inaad koriso waxay barto wixii aan laabid bay ahayd ilaa adiga ay dhalay. Baad arkaysaa qaar oranay biru lwaalidayni. Qultu: uma ayo? Qaalu: aljihaadu fii sabiili illahi. Muttafaqun caleyhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa can Abi Darin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan yaa Rasuula Allahi ow, ayu lcamali afdalu? Camalkee u fadli badan? Qaala nabigu: iimaanu billahi buu yidhi, Ilaahay oo aada rumayso, Yaa camal u fadli badan iyo waljihaadu oo fii sabiili illahi ah. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa can Anasin radia allaahu canhu ya ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, inuu yidhi rasuulku baa laga wariyey: laqadwatun, jarmaado oo fii sabiilillaahi aada u jarmaato. Jarmaado waa galin hore socod, galinka hore. Jarmaadada waa aroorta hore inta badan loo isticmaala, laakiin galinka hore o dhan baa loo jeedaa. Iyo wa rawxatun, caraabo, yaa khayru khayr badan min addunyaa iyo wamaa fiiha. Intaas yar ayaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan. Marka cibaado kasta iyo khayr kastood u kalaado ama u carowdana sidii bay noqonaysaa. Cibaado kasta iyo khayr kasta iyo masaalix kastood u carowdo ama u kalahdo waa khayru min addunya wamaa fiiha. Muttafaqun calayhi. Asalku waxa weeye waa qaswigaas liiclaahi kalimat illaahi. Haddana khayrka oo dhanna waxa weeye lafdigaas jihaadku ama sabiilku, lafdigaas sabiilku wuu soo galaa, khayr oo dhan baa soo galahaya. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataa rajulun baa rasuul Allahi u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: ayu nnaasi afdalu? Nabi Allo, dadka yaa u fadli badan? Qaala: mu'minun baa u fadli badanoo yujaahidu jihaadin binafsihi iyo wa maalihi fii sabiili illahi liiclaahi kalimat illahi. Qaala: uma ayu buu yidhi. Qaala: mu'minun baa ku xigoo yidhi, mu'minkaasoo fii shicbin ku sugan, gol ama bannaan oo min ashicaabi golalka ka mida ama bannaanada ka mida, yacbud Allaha xaalow Ilaahay caabudi, wayadacu naasana uu kala tegin, bisharihi, dadkana dhibkiisa uu kala tegin. Ninka labaad oo dadka u khayr badan waa ninkaasuu yidhi. Waa duurgalo, duurgal, hawdkaasuu iskaga khilweynhayaado oo iska galay isagoo le dadka shartiisa taadana kala tag, toodana ka fogow. Muuminu weeye oo fii shacbi ku sugan, hawd ama gol oo min ashcaabi hawdadka, yacbudullaha xaalow Ilaahay caabudi, wayadacu naasana dadka uu ka tegi, min sharihi uu kala tegi, shartiisa iyo dhibkiisana uu dadka kala tegahayo, dadka shartoodana uu ka tegahayo. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhari. Maantay oo kale inay waajib kugu tahaan u malay inaad gasho meelahaas. Eeg hadda, wayadacu xaal yadacu uu ka tegahayo annaasana min sharihi uu kala tegin dheh. Wa can Sahl binu Sacad radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi: ribaadu yoomin, maalin nagaashaheed, fii sabiilillaahi aad ku nagaato oo aad meel u degto, yaa khayrun khayr badan min addunyaa, adduunya iyo wamaa calayha, adduunyada iyo waxa dusheeda. Wa mawduucu sawdu axadikum, qofkii jeedalkiisa halka uu dhigo oo kale oo min aljannati jannaa yaa khayrun khayr badan min addunya, adduunya iyo wamaa calayha. Jeedalku dee waa halkaa yaro ushaad aragtay soo maa? Meelaad sidaa u dhigtay intee weeye? Intaanoo kale soo maa? Intaa yar tahay ushaasu taal yaa adduunya yaa oo jannada ah, meel intaa leeg oo jannada ah yaa adduunyadiiyo waxa ku sugan o dhan ka khayr badan. Waxaase waxa la raadsadaa soo maa? Wa mawduuc sawd axadikum, qofkii jeedalkiisa mawdiciisa halka uu dhigo oo min aljannati, xagga jannada qadarka intaasa, yaa khayrun khayr badan min addunya iyo wamaa calayha, adduunyadiiyo waxa dusheeda. Waarawxatu, galin hore socod ama jarmaado oo yaruuxuha au jarmaado alcabdu addoonku fii sabiili illahi tacaala liiclaahi kalimatillahi u jarmaado, aw ilqadwatu, maya, warawxatu dheh, caraabo oo yaruuxaha alcabdu addoonkii fii sabiili illahi au caraabo, aw ilqadwatu, jarmaado, yaa khayrun khayr badan min addunyaa, addunya iyo wamaa calayhaa, waxa dusheeda ah oo dhan intaasaa ka khayr badan. Hadday hadda wa can Salmaan, hadda waxaad ku gaaraysaa liibaan abad ah baad ku gaaraysaa. Wa can Salmaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlaya: ribaadu yowmin iyo waleylatin, hameen iyo maalin nagaadigood meeshaas aad ku negidahay oo aad ku jirto jihaadka, yaa khayrun khayr badan min siyaami shahrin iyo wa qiyaami. Habeen iyo maalintaa keliya yaa bisha oo aad soddonkeediina soonto, habeen walbana aad salaatuleyl usoo jeedo ka khayr badan. Wain maata qofkaasu fiihi, ribaadkaa hadduu ku dhinto meeshaasna, jaraa calayhi camaluhu, camalkiisibaa yaa loo qorhaya oo samayn jiray, alladii camalkii kaana yacmalu, camalkii uu camal fali jiray, yaa asagii oo dhintay ma intuu qaybtaas ku jira dhufayskaa yaa loo qori. Wa ujriya, waa la dureerin, calayhi risquhu baa loo dureerin oo u soconhaya, jannadaa laga arsaaqahaya. Waa min alfattaan, Fitnatulqabrigana wuu ka aamin noqon. Aamina waa aamin noqonoo alfataana wuu ka aamin noqon. Kaas malaa'igta wax fidneeya oo qabriga, macnaha su-aalaha aad adag iyo qofka weydiinaya oo markaa qofka inta jawaabti waayo dee markaas dhib ku dhacayo, wuu ka aamin noqonoo qabrigii lagu weydiin maayo waxba. Rawaahu Muslim baa wariyey dheh. Wa can Fadaalata bni Cubaydin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay waslm qaala inuu yidhi: kullu mayitin, mid kasta oo dhinta, yukhtamu, waa la khatimin, calaa camalihi baa loo khatima, waa sidii haddana xadiidkii kale, ila almuraabida, ka nagi oo fii sabiili illaahi, liilaahi kalimatillaahi ugu jira duurka mooye, duurkuu ku jira ama dhufayska waxaa tirahdaba. Fa inahu kaas yanmii lahu, waa loo ziyaadin, camaluhu, ama wuu u socon camalkiisii, ilaa yowmi alqiyaamati. Mayd markii isagoo dhintay iyo camalkii ilaa qiyaamo usoo soconaya, laakiin kullu maytin yukhtamu calaa camalihi. Markii qofku dhinto ma camal dambaa u soconaya? Salaad iyo soom iyo miyaa kuu soo soconaya? Maya, camalkaagi waa dhammaaday. Laakiin kan wuxuu leeyahay isagii oo dhintay yaa camalkiisi loo soo qoraya. Qofka hadduu camal wanaagsan ka caado yeesho oo marka hore naftiisu ay wax badan samayso oo camalkaa fiicana, oo hadhow isagii oo nool, isagoo dhintay maahan, isagii oo nool uu samayn waayo camalkii, waxaa la yidhahdaa camalkiisa waa loo qoraya. Salaatuleyl baad samaysaa, caajis baa kuu yimid, waad samayn weyday, waad xanuunsatay, waa laguu qoray. Soonkaad soomi jirtay sunnadaha faraha badan, dhib baa kugu yimid oo waad soomi weyday, waa laguu qoray. Darsigaad tegi jirtay, qur-aankaad akrin jirtay maalinkiiba intaasoo qur'aana, xanuun iyo waxbaa yimid, waad akrin kari weyday, waa laguu qoray. Saasaa la yidhaha isagana. Laakiin kan waa qofkii oo dhintay, waxaa la leeyahay waa loo qorahayaa. Fa inahu yanmii, waa loo qori, lahu camalihi, ama waa loo ziyaadin, ilaa yowmi alqiyaamati baa loo ziyaadin. Wa yu'manu, waa laga aamingelin oo waa laga xifdin, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisana waa laga xifdinoo fitnatulqabriga malaa'igtaas dadka wax ku su-aasha qabriga ma arkahayo. Rawaahu Abu Daawuudi waTirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Wa can Cusmaan radia allahu canhu, Cusmaan waxaa laga wariyey, Sayid Cusmaan, qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi baan maqlay yaquulu, xaaluu ku qowlahayo: ribaatu yoomin, maalin nagaanshaheed, fii sabiili illahi aad ku nagaatay, liiclaahi kalimatillahi, yaa khayrun khayr badan, min 1000 yoomin, 100,000 maalmoodoo, fii maa siwaahu, wixii asaga ka soo haraya, kaas oo min almanaasili aad joogto. Manzil kasta ha ahaado, manaasilshaa kale oo aan ahayn ribaadkaas aan ahayn, oo qaarkood inuu iska fiican yahay laga yaabo, halkaa maalina yaa ka khayr badan buu yidhi. Ribaadu yowmin oo fii sabiili illaahi yaa khayrun khayr badan min 1000 yowmin oo fii maa siwaahu, wixii ka soo haraya oo min almanaasili ah. Eeg hadda axaadiis badan oo kale oo laga yaabo inay hadda iska hor imaan hayaano, ayaguna wax kale ugu ku sheegay sidaasoo kale. Waxa khayrka badan waxaa la yidhahdaa waa tii wax badan laguu soo sheegay. Yakhtalifu bixasabi ikhtilaafi axaali innaas, waqtiyada laga yaaba in muslimkii hadda waqtiyada adagoyd waqtigii nabiga cidhiidhiga adag la gelinayay oo inta meel walba laysaga soo baystay ay cidhiidhiga adag galhayeen, waqtigaas oo kale iyo wixii la mid ah saanaa la odhan. Waqtiyo aan dhinacaas cidhiidhiga gaalada iyo dhibkaasu jirinoo camal kale oo asaguna markaas wax khayr badanu ku jiro ama maslaxad badan ay ummadda ugu jirtana, kaasaa la odhan. Marka waxaa la yidhahdaa xaalka iyo qofka yaa wax kala duwan, hadba xaaladda la joogo, zamanka la joogo iyo qofka laftiisa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiixun leh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tadamana allaahu, Ilaahay wuxuu u damaano qaaday. Eeg hadda, liman qof kharaja baxay fii sabiilihi liiclaa'i kalimatihi u baxay, laa yakhruju xaaluusan baxaynin, uusan bixinaynin, laa yukhriju xaaluusan bixinayn qofkaas ila aljihaadu fii sabiilii baa Ilahay yiri. Jidka liiclaa'i diinii daraaddeed mooye wax kale xaalo uusan bixinaynin qofkaas u baxay, iyo wa iimaanun bi, rumayn aniga uu rumaysan yahay iyo wixii aan yabohay oo rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqun birusulii, rusushayda rumayn ou rumaynhayo xaalow ku sugan yahay mooye wax kale uusan u baxay, fa huwa Ilaahay daaminun, qofkaas wuxuu yahay kii caymis gareeye weeye. Caymis baa Ilaahay geliyey, daamin baa Ilaahay u yahay. Fa huwa kaas baa Ilaahay maalan baa Daaminun baa waxaa calaya ku saasuu idin dhigahaya. Fa huwa kaas sidaa mooye aan wax kala u bixin, ama fa huwa ay illaahu tacaala daaminun kii u damaano qaaday weeye. Qofkaas fadli weyn kii u damaano qaaday iyo karaamo. Haye, calaya baa Ilaahay leeyahay waxaa dushayda an udkhilahu inaan geliyo aljannata. Kaas ku baxay iimaanun bi iyo wa tasdiiqun birusuli, calaya waxa ah an udkhilahu inaan geliyo aljannata, janna inaan geliyo, oo urjicahu inaan soo celiyo, urjicahu inaan soo celiyo ilaa manzilihi inaan ku soo celiyo, alladii manzilkii kharaja minhu oo ka baxay, naala xaalow gaaray min ajrin bimaa naala mise naala saas dhade celi. Aniga naala keliya ii qora ii dhigay oo wax adduuna. Bimaa naala maca maa naala inaan soo celiyo waxa uu gaaray maceeda oo min ajrina, hawaabkii ajriga uu gaaray maciisa inaan soo celiyo ayaa dushayda calaya ah. Aw qaniimatin maca haniimatin inaan soo celiyo isagii oo haniimo iyo xoolo badan wata inaan soo celiyo. Waladii macbuud buu yidhi, waladii kii buu yidhi nabigu nafsu Muxamadin biyadihi ay tahay, maa min kalbin ma jiro dhaawac oo yuklamu la dhaawici fii sabiili illaahi ilaa liiclaahi kalimatillaahi ilaa jaaa wuu imaan qofkaasu yowma alqiyaamati bow ka hay'atihi yowma kulima, maalintii la dhaawacay sidii u dhaawacmay oo kale kii oo ah oo dhiiggii da'ahayo ayuu imaan. Lownuhu lownu damin ou yahay, wa riixuna riixu miskin ay tahay. Midabku waa midab dhiig, laakiin uduga waa udug miski oo kale. Waladii nafsu Muxamed biyadihi biqudratihi lowlaa an ashuqa cala almuslimiina, lowlaa haddii lala yahay an ashuqa inaan dhiba cala almuslimiina mawjuudan haddaanay ahayn, maa qacadtu kama hareen khilaafa sariyatin, ilaalo baxaysa kama aan hareen, taasoo taqsuu duulaysa fii sabiili illaahi abadan. Weligay ilaalo bixin ama col baxaya kama hareen dadka inay dhib ku noqoto haddaana ka cabsan. Nabigu hadduu baxo qofna ma harhayo, dadkiina waxay ku wada baxaan ma hayaan, marka dadkii bay dhib ku noqonaysaa buu leeyahy. Walaakin laa ajidu heli mahayo sacatan xoolo ama waasicnimo axmiluhu dadka oo dhan aan ku xambaaro, gaadiid aan dadka o dhan ku xambaaro. Walaa yajiduuna sacatan, ayaguna hanti ay ku baxaan ma helahayaan, haddaan baxana ma harhayaan. Wayashuqu waxaa dhibin calayhim an yatakhallafuu inay iga haraan, an yatakhallafuu inay dib dhacaan canii ay ka dib dhacaanna dhib bay ku tahay. Saasaana marka col walba u raacayn. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi awadidtu waxaan jeclaaday annii anigu aqzuwa inaan duulo fii sabiili illaahi oo fa uqtala lay dilo, uma aqzuwa aan duulo oo fa uqtala lay dilo, uma aqzuwa aan duulo oo fa uqtala. Yacnaha hadba inta laysoo nooleeya haddana aan galo, yacnaha thawaabka dhiiragelinta dadka uu ku dhiiragelinayo. Awadidtu waxaan jeclaaday annii aqzuwa inaan duulo fii sabiili illahi liiclaahi kalimatillaahi oo fa uqtala markaa lay dilo, uma uxiya lay nooleeyo, uma aqzuwa aan duulo oo fa uqtala lay dilo, uma aqzuwa aan duulo oo fa uqtala lay dilo. Rawaahu Muslim baa wariyey, wa rawaa Bukhaariyuna bacduhu iyo wariyey. Alkalbu miyaa aljurxu, maa min kalmin jareexo oo yuklamu fii sabiili illah, saas weeyaan. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore Abaa Hurayre ahaa radia allaahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min makluumin mid la jareexeeyey ma jiro kaasoo yuklamu la jareexay fii sabiili illahi lagu dhaawicin ilaa jaaa wuu imaan yowma alqiyaamati buu imaan, walxaal kalmuhu dhaawiciisuna yadmi au diidi au dhiigin, iyadoo nabarkii dhiigahayo buu imaan. Allownu lownu damin ou yahay, wariixu urtuna riixu miskin ay tahay, dhiigu yahay dhiig midab dhiig yahay waxa ka shumahaya, laakiin urtu ay tahay miski oo kaleo dadkao dhan ay ku udugsan. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa can Mucaadin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi nebigu, man qaatala ka dagaalamay fii sabiili illahi liiclaahi kalimatillaahi oo min rajulin rajula, eeg hadda muslimin, man qaatala dhimay qofkii dagaalama fii sabiili illaahi liiclaahi kalimatillaahi kaasoo min rajulin muslimin ah fuwaaqa naaqatin dagaalamay, fuwaaqa naaqatin dagaalamay, hal xiskinteed. Xiskin ma taqaan? Geela Markii la liso ama ilmuhu nuugaan, waxoogay waa inuu joogta hashu. Mar labaad bay waa xiskintaa la odhanayayo, mar labaad baa haddana caanihii yay godlanaysaa. Marka xiskintu waa kaas. Fuwaaqa naaqatin, hal xiskinteed, intay halkaa xiskinto, wajabad lahu ljanna. Haddaadan geel raaca, geel dhaqow, geel aqoon ahayn, intay hashu ka xiskimi karta ma garan kartid. Waktigu waa isbedela hataa marka geelu abaar iyo meelaan caws xun iyo waxaa la yidhahdaa hal caataa iyo waqti dheer bay qaadanaysaa xiskinteeda. Laakiin geela markay barwaaqo tahay oo kale ama hasha lafteedu ay shilis tahay, waqti dhow bay xiskimaysaa. Hadeeraa la lisan, hadeeraa la lisan, saas weeyaan. Wajabad lahu ljanna hal xiskinteed kaas matalan baa dagaalka ku jiray. Waman jurixa, kan la jareexiyey, jurxan jareexo fii sabiili illaahi, aw nukiba, waa isla jareexadii, la dhaawacay, nakbatan la daciifiyey, ama nukiba la dhibaateeyey iska dheh, oo markaas nabar iyo wixii kaloo qofka gaaroo dhan bay noqon. Nukiba la dhibaateeyey, nukbatan dhibaato, fa inahaa qisadu tajiiu inay imaan weya, ama fa inahaa nukbadu tajiiu inay imaan yowma alqiyaamati kaaqrazi maa kaanad, maray shubanta markay ugu badnay. Jurxigaasu mar uu shumo marka ugu badnaa xaaluu yahay, lownuhaa zacfaraan oo og yahay, lownu zacfaraan, wa riixuhaa kan miski ay tahay, ka aqzari maa kaana, maray shumin markay ugu shumo badnayd ayadoo ahba imaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix leh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi nabigu: mara rajulun oo min asxaabi rasuulillaahi baa bishicbin soo maray gol ama bannaan, fiihi ay ku sugan tahay cuyaynatun ilbiyood. Cuyayna ilbiyood, durdur haddaad tidhaahdo iyo adu waa meel biyo ka soo baxaya. Cuyaynatun ay ku sugan tahay ilbiyoodoo min maain biya cadbatun oo macaan, biyo macaan. Fa acjabathu, ninkii saxaabiga ahaa biyihii macaanaa meesha ka soo baxayay yaa aada u cajab geliyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: low ictazaltu nnaas, dadka haddaan ka fogaado oo fa aqamtu aan nagaado fii haada shicbi, duurkan gosha aan iskaga nagaado, lakaana khayran lii. Ama waxaad tidhahdaa low ictazaltu dheeraadeena annaasa, dadka ka dheeraadeena, oo fa aqamtu aan iska dego fii haada shicbi, goshaan ama durdurkaan aan iska dego oo halkaa Ilaahay aan ugu cibaadaysto, dadka iyo dhibkiisa aan ka tago. Walan afcala, laakiin yeeli mahayo, xataa astadina rasuul Allah, inaan duurka iska galo oo aan dadka shartiisa ka fogaado iska samayn mahayo. Waxaa laga yaabaa ku dhex jirka dadka aan ku dhex jirahay inay khayr badan ka iga khayr badanta inaan duurka galee, ilaa nabiga aan ka weydiiyo. Walan afcal, ma falaayo, xataa astadina rasuul Allah. Fadakara dalika bow lirasuulillahi uu sheegay. Nabiga buu yidhi: ishaas macaan meeshaas oo durdurka arko, inaan duurkaas tago iska galo ayaan rabay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa tafcal, ha falin, fa ina muqaama axadikum, qofkiin nagaanshihiisa, fii sabiili illaahi, markaad caam ka dhigto fii daacati illaahi, oo dadka dhexdiisa iyo khayrka meeshii lahayd iyo masaajidii iyo waxbaristii aad dadka baraysay iyo caaradii kaalmihii yaar ah, markii aad tidhaahdo kii jihaadkii caadiga ahayd oo fii sabiilillahi liiclaahi kalimatillahi, labadooda midaad ku firsataba, midaad tidhaahdo way wada noqon baa niriya. Fa ina muqaama axadikum oo fii sabiilillaahi baa afdalu fadli badan min salaatihi qofka fii beytihi oo ku tukado 70 caama, 70 sano ood adigu cibaadadaas kaligaa naftaadaa samaysanayso, cibaadadaas nafcigeedu dadka gaarahayo yaa ka khayr badan. Saas weeye. Sidiisaba camalka qaasirkaa waxaa ka khayr badan nabi camalka mutacadiga ahoo dadka kale nafcigiisa oo u gudbahayo. Alaa tuxibuuna, miyaydnaa jecleen buu yidhi nabigu, an yakfir allahu lakum, ilahay inuu idiin dhaafo oo wayudkhilakum oo idin geliyo aljannata, jannada? Haa, waa jecelnahay. Uqsuu duula fii sabiili illahi liiclaahi kalimat illahi. Man qaatala, qofka dagaalama, fii sabiili illahi liiclaahi kalimat illaahi fuwaaqa naaqatin, hal xiskinteed, wajabad lahu ljanna dheh, janna u waajibtay ninkaas. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanu dheh. Walfuwaaqu maa bayna alxalbatayni, waa kaa labada lisid inta udhaxaysa weeye. Xiskin sowma ragga gelyaqankaa la weydiinay, maxaa magac kale miyay leedahay mase waa saa, waa xiskinu waka ya Haa, xiskinta inta geelka xiskim wey, saas weeyaan. Wa canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qiilay waxaa la yidhi, yaa rasuul Allahi yow, maa yacdilu ljihaada fii sabiili illah? Jihaadkaas oo liiclaa'i kalimatillahi maxaa u dhikama? Qaala wuxuu yidhi, laa tastadiicuuna, waxa u dhikama ma kari kartaa, cibaadada u dhikata ma samayn kartaa. Faacaaduu calayhi maratayni bay ku celiyeen aw halaaa, kullu dalika yaquulu ou leeyahay laa tastadiicuunahu, ma kari kartaan. Uma qaala wuxuu yidhi, mathalu lmujaahid, ka jihaadhaya mahalkiisa, fii sabiili illahi liiclaa'i kalimatillahi ka mathali saa'imi alqaa'im wey, mid sooman dharaartii oo dhan, alqaa'im habeenkiina taagan, alqaaniti ee mudiica ama maya dheeraynhaya, dheeraynhaya biaayaatillaahi, dheeraynhaya, alqaaniti dheeraynhaya oo aada u akrinaya, in badan ka akrinaya biaayaat illaahi. Maxaad soo maraysa maantida wey salaad yaa u khayr badan duululqunuuti soomaana oran, tan qiradeedu dheer tahay, meeshaad ragcadaha ka badinayso aad qiyaamka taagnaanta dheerayso, qiro dheer ku akrido. Marka qaanidku waa kaas, alqaaniti biaayaat illaahi, Ilaahay aayaadkiisa dheeraynayo, in badan akrinayo, laa yaftaru xaaluusan go'aynin oo ka daalaynin, min siyaamin aanu ka daalayn, walaa salaatin uusan ka daalaynin, xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illahi, kii mujaahidka ah ilaa uu ka soo noqdo. Qofka sidaa sameeyey kaba baan la sinan bu intii weygii ama bishii kanu maqnaa, kan saacad uu salaad ku jiro maalintii o dhanna waa soomaya oo qur-aan akrinayo weeyaan, habeenkii oo dhanna waxa weeye qur-aan akhriskaas iyo salaadaas, maantiina wuu soomaya, kaas unbaa la mida buu yidhi. Xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illahi. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu Muslim leh. Wa fii riwaayati Albukhaariyi ana rajulan qaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allahi yow, dullanii itus calaa camalin oo yacdilu ljihaada, jihaadka u dhikama. Qaala wuxuu yidhi, laa ajidu, heli maayo nabigu. Uma qaala wuxuu yidhi mar labaad nabigu, hal yastadiicu ma karaa, hal tastadiicu dheh, ma kari kartaa, idaa kharaja almujaahidu, mujaahidku markuu baxo, an tadkhula inaad gasho masjidaka, makaanu tukadkaaga, halka aad ku tukato inaad gasho, ama masjid caadi ha noqdo ama meesha gurigaaga tukato ha noqdo, oo fataquuma aad qumto habeen oo dhan, walaa tafturu aadan noogeyn, habeenkii o dhan aad taagnaato aadan noogeyn, wa tasuuma aad soonto oo walaa tufdira aadan soomin, aadana furayn, taa ma kari kartaa? Faqaala wuxuu yidhi, waman yastadiicu daalika, intaas yaa nabi Allow samayn kara? Kaas unbaa lamida buu yidhi. Waa sidii riwaayadii hore iyadoo saasoo kale ahayd. Wa canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi, min khayri macaashi innaas, dadka noloshiisa tan ugu khayr badan, lahum dadka u khayra, rajulun weeye, noolaanshaha nolosha ugu khayrka badan, rajulun weeye mumsikun haya bicinaani farasihi, faraskiisa jarahiisa, fii sabiili illaahi oo haya, liiclaahi kalimat illahi, yadiiru xaalow duulahayo calaa matnihi dushiisa, kullamaa indhabow ku duulin, samica ou maqlo haycatan qaylo aw fascatan argaga ama dareen oo col ah. Yadiiru xaalow duulahayo kulamaa indhanoo, horta taro waxaad tidhahdaa bicinaani farasihi fii sabiili illahi, yadiiru xaalow duulay calaa matnihi dushiisa kow, kulamaa indhanoo samica oo maqlo haycatan qayla dhaan aw fascatan argagax, daara wuu duulhaya calaa matnihi, faraskii dushiisoo ku duuli, yabtaqii xaaluu dalbahayo alqatla dhimasho iyo walmowta dhimasho, madaanahu buu ka dalbahayaa halkii u ahayd madaanida, meeshii oo de macrikadii dagaalka markii qofku galo dhimashada makaankeedii buu tegey, soo maha? Ow rajulun weeye khayru macaashi nnaasi, dadka noloshiisa kan ugu khayr badan, rajulun weeye fii qunaymatin ari xoogaala ah, fii qunaymatin ari xoogaaya, fii raasi shacafatin ugu sugan gosha ama buurta ama bannaanka ama toga madaxiisa, oo min haadihi shacafi buurahan ama golahan ka mida, aw badni waadin buu ku sugan yahay toga beerhkiisa ama meesha daadega, oo min haadihi alawdiyati togagan ama daadegyadan, yuqiimu xaalow oogahayo ku tukan halka ariga kula jooga asalaata salaada, wa yuuti zakaata Zakadana uu dhiibin, wayacbudu uu caabudahayo rabbahu rabbigiis xataa yaatiyahu lyaqiinu, ilaa waqtigu uga yimaado. Laysa ma ahanin min annaasi dadka xaggiisa ilaa fii khayrin mooye wax kale ugama sugna. Kaadigu maad iska samay hadda kaasaa maanta inta furan intaad duur iska gasho oo noloshaada halkaa ka abuurato, meel xoogaa beer leh ama meel aad xoogaa xoolaa ku dhaqato, aad aayar halkaa Ilaahay ku caabudo oo wix cibaadadaada iyo daacadaada waxaad hubto oo ilaah cibaadaha iyo waxaad hubtona waad cunaysaa. Hadda maxaan cunnaa? Maxay yihiin? Subxaan Allah. Marka cunadaada waa waxaad hubto, cibaadadaada waa waxaad hubto, waxa meesha aad kulfo ku saaran oo badan uma badno. Saas weeyaan. Aw rajul weeye oo fii qunaymatin ariyarow ku sugan, kaasoo fii raasi shacafatin buuraha ama duudadka iska dheh, duudasha madaxooda la degan, oo fii haadihi shacafi duudadkaa ka mid ah, aw fii badnin toggii ama daadegii, fii badni waadin dheh, waadiga maalan baa calooshiisa ama togga daadega ah oo min hadihi alawdiyati togagan ka mid ah. Wuxuu ku kala tilmaamay dhulka meesha taagan iyo meesha hooseysa weeyo. Intaas sidaas u daree. Yuqiimu xaalo u ogahayo asalaata, meeshiisaas uu degan yaho hawdkaa, wa yuuti zakaata, zakadana uu dhiibin, wayacbud uu caabudahayo rabbahu rabbigiis halkaa uu ku caabudin xataa yaatiyahu lyaqiinu buu saas yeelaya. Laysa kaasu min annaasi dadka xaggiisa ugama sugna ilaa fii khayrin, khayr mooye wax kale dadka ugama sugna, khayr buu ku sugan yahay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: ina fi ljannati, jannada, 100 darajatin, 100 darajo yaa jannada ku sugan. Acadaha Allahu Ilaahay lilmujaahidiina oo u diyaariyey fii sabiili illahi ku jihaadahaya. Maa bayna darajatayni kamaa bayna asamaai waalardi ay tahay, inta labada darajo udhaxaysa samadii ardada inta udhaxaysa ay tahay. Rawaahu Lbukhaariyu baa wariyey dheh. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: man radiya billaahi rabban, radiya qofka raadi noqday billaahi Ilaahay rabban, macbuudnimo ama khaaliqnimo ama rabbinimo qofka uga raadi noqday, wa bilislaamina diinan min jihati diin, diinta islaamkana diin ahaan ugaga raadi noqday, wa bimuxamadina rasuulan uga raadi noqday, nabinimo iyo rasuulnimo, wajabad lahu ljanna, janna kaa u waajibtay. Eeg faqaala facajaba Abu lahaa Abu Saciid, Abu Saciid Alkhudriya xadiidka wariyey, marka nebigu yidhi: man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin rasuulan wajabat lahu ljanna, ayuu facajaba lahaa Abu Saciid. Abu Saciid aad ba ula yaabay. Faqaala wuxuu yidhi: acidhaa calaya yaa rasuula Allah. Istidlaal shaygaa maxbuubkaa uu macaansanayo ayuu yidhi: nabi Allow, iigu celi. Fa acaadaha calayh, nabigu waa ugu celiyey. Uma qaala nabiyu wuxuu yidhi: wa ukhraa, khislo kale, yarfacu llahu Ilaahay bihaa khisladaas alcabda bow 100 darajatin fi ljanna, jannada dhexdeeda ayuu 100 darajo kor ugu qaadi. Maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaai walardi ay tahay, mid walubana laba darajo oo kastana samadii ardood inta udhaxayso oo kale ay u dhaxayso. Qaala wuxuu yidhi Abaa Saciid Alkhudri: wamaa hiya yaa rasuul Allahi? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu oo fii sabiili illaahi, liiclaa'i kalimati illahi aad u jihaado, kaas weeyaan midda intaas darajadaas samadii ardood inta udhaxaysa darajaadkeedu yahay. Wa can Abi Bakr bn Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari wiilkiisii Abi Bakar aha: samictu abii oo Abi Muusa Alashcariya radia allahu canhu walxaal huwa aabbahayna bixadrati alcaduwi oo ku sugan yahay, asaga oo colka iridiisa taagan ayaan maqlo yidhi aabbahay yaquulu ou leeyahay: qaala rasuululahi. Aabbahay oo colka hor taagan gaaladii oo leh: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina abwaaba aljannati, jannada albaabaheedii, taxta dilaali suyuufi, seefaha harkooda ayay ahaatay. Seefta harkeeda ayaa jannadii ah. Aljannatu taxta aqdaami lummahaat baad soo martay, soo maahay? Oo meesha rabbi lwaalideyn. Aljannatu taxta dilaali suyuuf baa lagu yidhi hadda maanta seefta hoosteeda, macnaha talaasumka markaad camalkaas markaad hooyadaa aad u baari noqoto jannadii baad heli. Markaasaa la yidhi aljannatu taxta aqdaami lummahaat, hooyooyinka cagtooda hoosteeda ayay ku jirtaa. Marka talaasumka ay ka laasimayso Ayaa markaasaa loo cabiray ina abwaaba aljannati taxta dilaali suyuufi, seefaha harkooda hoosteeda weeyaan. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, rathal hay-ati, muuqaal basaasan leh, muuqaalkiisa hay-adiisu muuqaalkiisu basaasan yahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Muusa, Muusa Alashcari, a anta samicta rasuula Allahi yaquulu hada? Ilaahay baan kugu dhaarshee, ma nebigoo sidaas lahaad maqashay? Colkii baana la hortaagan yahay. Qaala nacam buu yidhi. Farajaca, waa laabtay ninkii, ilaa asxaabihi, qoladiisii. Faqaala wuxuu yidhi: aqra'u, waan akrin, calaykum, korkiina, assalaama, wuu sagootinayaa, assalaamu calaykum baan horta idin leeyahay. Uma kasara, wuxuu jebiyey, jafna sayfihi, seeftiisii galkeedii. Markii seefta saad ugu dagaalama gal baa lagu xaraystaa, soo maa? Galkiibuu kala jebiyey, macnaha inuu nima inaan noolaada rabin. Fa alqaahu, waa tuuray markuu kala jebiyey. Uma mashaa bisayfihibow ila alcaduwi ugula socdo, cadowgiibuu seeftiisii la aaday. Fa daraba bihi bilcaduwi buu aada ugu garaacay, bihi ay bihada alcaduwi. Fa daraba sayfabow bihi bihada alcaduwi ku garaacay, xataa qutila, ilaa la dilo. Waaba ninkaas isdiyaariyey, sooma arkin? Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa can Abi Cabsata, Cabsin waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan binu Jabrin radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa aqbalad, ma booraysato, qadamaa cabdin, addoon labadiis kumadood, fii sabiili illahi kuma booraysato, liiclaahi kalimatillaahi, oo fatamusuhu naaru, naaru taabata, markaas ma dhacayso. Qof gomadihiisii jihaad liiclaahi kalimatillaahi ay u booraysto oo boor ugu duulay, lugtaas naar damba taaban mayso. Ma aqbalad, ma booraysato, qadamaa cabdin fii sabiilillahi kuma booraysato, oo fatamusuhu naaru, markaa naaru taabato ma dhacayso inay naaru taabato, ma taabanaysa. Macnaa naar laa tamusuhu naar wey, naaru taaban mayso. Rawahu Albukhaariyu. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaliju naara, naar ma galo, rajulun rajul bakaa ooyey min khashyati illaahi, ilahay cabsidiisa oga, xataa yacuuda labanu fi darci, caano la lisay ilaa candhadii ay ku laabtaan. Caano la lisay candhadii ilaa ay ku laabtaan. Candhadii caana ma ku laaban kara? Waa mustaxiil, soo maha? Waxyaabaha rabbaanigaa weeye oo Ilaahay daatooyinkaa uu sameeyey yaa haddana sancada uu ku dhex sameeyey iyo waxa qudradiisa ta'hiirinayso yaa caqligaagu keenay. Hashaas intaa candhadu la eg tahay ama neefkaa kaloo xoolaha ee laga yaabo markii la liso weel 10 kiilo qaada in laga buuxiyo, haddaad hadda adigu candhadii ka gelaysa midida, dhiig baa ka soo daadanaya, caana ka soo daadan mahaya. Naaskaa la dhiijiye ee yarkaa yaa laga yaabaa haddii la dilaaciyo inaad caana ku aragto, laakiin candhadaas wax caanaa kuma arkaysa. Haddana marka la lisaya haw haw haw, malaxa waxaa laga ka shumaya. Waxyaabaha Ilaahay la gaarka yahayo uu dadka ku caajisgeliyey wey. Fiiri, ninbaa nimankaana dadkan hadda cilmiga waktigaa iyo waxa sayniska la yidhahya aada u dabagalaan oo aayado Qur'aana inta la yaabay yaa markaad hadda adigu aayaddaas fiiriso, Ilaahay daruuraha ka kaxeeya ee isku geeya, markaasuu roobka ka soo shubaa, iyagii oo saa u daadan hayaad arkin roobkii oo fatararda yakhruju min khilaalihi, meeshaas roobku sidaa uga shubay. Haddaad hoosteeda maraysa waa adiga arkay cirkii oo dee biyo badaa kugu socda. Ayada haddaad dhex gashana waa qiic. Biyahan shumahayaa meelay ka shumahayaan kuma jiro. Markaad daruurtii dhex gasho waaba qiic, markaad ka ruf dhaaftana waaba dhaaftayba, markaad hoos ka martana bad baa kugu socota. Tafaasiirta yaa hadda berigii hore technological farada badanoo balaayada oo hadda la gaaray ma jirin. Markaasaa la odhan jiray biyuhu samaday ka yimaadaan mise daruurta dhexdeeda. Markaasaa waxaa leeyahay marka samada intay ka yimaadaan, yaa tafaasiirta qaar odhanaya, oo daruurta lagu soo shubo, yaa daruurta shabaqaha u siiday. Tafaasiirta qaarna waxay odhanayaan maya, iijaadka Ilaahay markii Ilaahay iraadeeyo in roobkuwaas do-o, daruurta dhexdeedii Ayuu biyaha ku dhex abuuraya, ku iijaadinaya, markaasay sii daynaysaa daruurtii. Kaasaa sax tafsiirkaas. Ayagoo markaas dee aaladay ku gaaraan ma lahayn raggii mufasiriinta ah, laakiin lafdigii u muuqanayay unbay wixii uga daahiray ayay fasirahayeen. Lafdigii wixii uga daahiray maanta adigu wixii o dhan baad arag. Waa sidaan hadda candhadaas oo kale, daruurtaas gibilkaa hoosteeda markaad maraysa, bad biyaha ka shumaysa, waa dhex gashay, waa qiic diyaaradii, wax rooba ma jiro. Kor baad u dhaaftay, waaba hawadii cirkii waxaad u gudubtay oo iyadii hoostaaday ka shumaysaa. Marka daqiiqadda biyahan u baxahayaan baa Ilaahay meeshaan ka abuurhayaa miya? Waa arrimahaas uu leeyaho adigu adag ana anagu caqliga u keeni karayni. Saas weeye. Marka fiira hadda, eeg hadda muxuu yidhi: laa yaliju naara, naar ma galo, rajulun oo bakaa ooyey min khashyat illah, Ilaahay cabsidiisa. Markaa waxaad xusuusatay yaad la oyday, tadabbur iyo waxaad akhriyaysay baad la oyday, iyo tadkira kugu soo dhacday, wax aad maqashay oo dhegtaadii ku dhacay oo baad la oyday, waxay rabtaba ha ahaatee, min khashyat illaah. Mar haddaad Ilaahay cabsidii la oydo, qofkaas naar ma gelahayo xataa yacuuda labanu fi darci. Mustaxiilkii sharciga ahaa iyo mustaxiilkii caqliga ahaa baa laysku kaalifaaqay oo shibaha lagu sameeyey. Caanihii hashii laga lisay inta ibta loo saaray in naasku nuugo waa mustaxiil caqli ah oo curfiyahoo la yaqaan, oo naaskii dib ugu noqon mahayaan. Qofkaa Ilaahay daraaddii ooyana waa mustaxiil isagana. Maxay noqotay sharciyaho naaru inay taabataa waa saas oo kale, waa mustaxiil dheh. Walaa yajtamicu, ma kulmo, calaa cabdin addoon qubaarun boor oo fii sabiilillaahi iyo wa dukhaanu jahannama, boor markii hore ugu duulay liiclaa'i kalimatillaahi iyo qiic naareed, qof Ilaahay ayana ku kulmi mahaya, Ilaahay isugu dari maayo. Taasna waa kaa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiixu dheh. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alay waslm yaquulu, xaaluu leeyahay: caynaani, laba indhood, laa tamasuhumaa, ma taabato, annaaru, naar ma taabato. Laba indhood naaru ma taabato yiri. Caynuna bakad oyday min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa il u oyday, iyo wa caynun oo baatad bariday, taxrusu xaalay ilaalinayso fii sabiili illaahi. Ishaas waardiyaha sabiilillaahi, jihaadkaas Ilaahay ilaalinaysay, ayaduna wuxuu yidhi naaru taaban mayso. Caynaani laa tamasuhuma naaru dhe, caynun il bakad oyday min khashyat illaahi iyo wa caynun oo baatad hoyatay, taxrusu xaalay ilaali fii sabiili illaahi liclaahi kalimatillahi. Taas wey. Rawaahu Tirmidiyo waqaalo. Khayr oo dhan hadday ishaadu ku soo jeedo, iyada oo wax khayra oo khayr ilaahiya oo masaalix dadka o dhan u ah oo masaalix diineeda, sidaasaa noqon. Wa qaala xadiidun xasanu dhe. Wa can Zayd bin Khaalid radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man jahaza, qofka qababaaliya, qababaalin macnaha diyaar gareeya, gaaziyan mid duulahaya fii sabiili illaahi, faqad ghazaa, asna waa duulay qofkaas liiclaahi kalimatillaahi u duulahaya. Qofkii diyaariya, awrkii baad siisay, gaadiidku yaad siisay, maye waxaad siisay alaabtii kaloo wax ku raran lahaa, maya dhaqaalaho ku bixi lahaa, waa diyaar garaysay, faqad ghazaa. Waman khalafa, kan uga Khaliif noqday, gaaziyan mid duulay, fii ahlihi bikhayrin ugaga Khaliif noqday oo ciddii u xanaaneeyey iyo xoolihii iyo familkii, faqad ghazaa, kaasuna waa duulay, isaguna ajrigaa hawaabkaa iyo wax ka heli. Muttafaqun calayhi dheh. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu sala allahu alayh wasalam: afdalu sadaqaati, sadaqa kan ugu fadli badan, dillu fusdaasin, cariish, maya waxaad tidhaahdaa buul ama teendha. Fusdaas waa gurigaas la dhisay oo ka samaysan waxyaabahaas. Dillu fusdaasin, teendho harkeed, fii sabiili illaahi caza wajalla loo dhisay. Sadaqa waxa u fadli badan buu yidhi harkaas meeshaas qofka mujaahidkaa liilaahi kalimatillaahi uu harsanhayo dhisideeda uu dhisay qofkii. Waa teendho haddaad tidhaahdo, ama waa un aqalkaas yaroo iska hararka, buul iska dheh. Afdalu sadaqaati dillu fusdaasi, teendha harkeedoo fii sabiili illaahi weeye. Wa maniixatu khaadimin, khaadim maalintiis, fii sabiili illahi aada u maaliso.
Maalin maalin ma garanaysaa? Hal imaali, neef imaali baa la yidhahda. Hashaan caanaha ka soo, hashaan irmaan hayso ama sacaan ama ridaan, markaad caanaha ka dhamaysato soo celi wey. Neefka laftiisi maad siin qofka, laakiin caanahaas baad rabtaa inuu ka maalo. Marka ajriga badan marka la sheegahayaa mathal loo soo qaataa oo intaas oo 100 oo khayra aclaaha maniixatu canzir, waa kii horey aad usoo maraysay. Intaas oo khislo oo wada khayra, tan ugu sarraysaa waa maniixatu canzir, ri maalinteed. Wa adnaaha imaadatu laadaa cani ariiq. Tan ugu yarna khayrkaas waa qashin ama dhagax ama qodax aad ka qaado dariiqa oo aad ka zuuliso. Marka maniixadu waa taas. Qof khaadimaha marka aad qofkii kaas ahaa aad tidhaahdo ha u khidmee, ama reerkii ugu khidmee ama asaga u khidmeeye, taas wey waa maniixatu khaadimin oo fii sabiili illaahi liiclaa'i kalimatillaahi ugu khaadima, ow daruuqatu faxlin. Khayru afdalu sadaqaati dilu fusdaasin oo fii sabiili illahi weeye ko. Wa afdalu sadaqaati maniixatu khaadimin oo fii sabiili illahi weeye. Sadaqaad maalan ba kan ugu fadli badan waa khaadimkaas aad qofka tidhaahdo kaas kale aad tidhaahdo u shaqee. Wa afdalu sadaqaati daruuqatu faxlin, dhowrka abaahidiisii ama faraskii fii sabiili illaahi, qofkaas kale oo xoolihiisu ay ku jiraan liiclaahi kalimatillaahi, xoolihiisu ay keliya ay u samaysan yihiin, awrkii aad u siisay inuu abaahiyo ood ugu kaalmayso. Faxli, duruuqu faxli ya aw daruuqatu faxlin weeye afdalu sadaqaat fii sabiilillaahi. Aad maalanba waxaad leedahay duruuqadaasoo fii sabiilillaahi aada u siisa ama u ahaatay. Saas weeyaan, saas weeye. Ay naaqatu alatii balaqad an yadruqaha alfaxlu wain lam yadruqha. Marka awrkii naaqada abaahinhaya weeye laftiisii, duruuqadii baad amahaysa ama maye hashaas mudatay in la abaahiyo oo aad qofkan mujaahidkaa aada siiso weeye. Labadaba way u fasirantaa, saas weeyaan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu dhe. Can Anas radi allahu canhu ana fatan baa laga wariyay oo min Aslam qaala inuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inii uriidu alghaswa walaysa maciina ma ahan, uriidu waxaan doonaya alghaswa walxaal laysa aysan ahayn maci maa atahajazu bihi, wax aan ku diyaar garoobana ma hayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: iiti u tag fulaanan, hebel u tag, fa inahu hebel qad kaana wuxuu ahaa tahajaza mid diyaar garoobay oo qabobaalsaday, fa marida waa xanuunsaday, ee u tagoo wixii uu diyaarsaday ha ku siiyo. Faataahu waa u tegey, faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi yuqri'uka salaam, salaam buu kugu soo akrin, wa yaquulu wuxuu leeyahay: acdinii, aniga isii baa rasuulku ku leeyahay, aniga isii alladii kii isii tahajasta bihi aad qababaalsatay, wixii aad diyaar garaysatay isii aniga ayaa rasuulku ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa fulaanata, xaaskiisii ama gabadhii khaadimadiisii ahayd, yaa fulaanatu, heblow, acdihi sii alladii kii kuntu aan ahaa tahajastu mid diyaarsada bihi ladiiga, walaa taxbisii ha ka mancin canhu midkaan shay-an ha ka mancin, fa wallaahi baan ku dhaartee laa taxbisii ma mancisid minhu midkaan shay-an kama mancisidoo fa yubaaraka laka fiihi laguu barakeeya ma dhacayso. Wixii aad ka reebato laguu barakayn mahayo weeye macno. Markaasuu yidhi: walaa taxbisii canhu shay-an ha ka mancin, fa wallaahi baan ku dhaartee laa taxbisii ma mancisid minhu midkaan shay-an kama mancisid oo fa yubaarika laka fiihi laguu barakeeyaa ma dhacayso ee ha ka mancin. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam bacaa inuu diray ilaa Bani Laxyaan buu u diray, reer Bani Laxyaan, oo faqaala wuxuu yidhi, eeg hadda waa familkaas, faqaala wuxuu yidhi: liyanbacith day hadda ana rasuulallaahi bacaa inuu diray ilaa Bani Lixyaan bou mid baacisa u diray, reer Bani Lixyaan ayuu baacis u diray.
Oo faqaala wuxuu yidhi kii uu diray buu ku leeyahay, bacasigiibuu ku leeyahay, liyanbacid ha baxo reer Bani Lixyaanow, min kulli rajulayni axaduhumaa midkood ha baxo, walajruna baynahumaa, hawaabkii ajriguna waa idiin dhaxay. Qof kasta oo qofkii khayrka samaynaya sabab ugu noqda, wax badan baad soo martay, sidaas weeye, ajrigii intoo kalead aadna helaysaa. Liyanbacid ha baxo min kulli rajulayni axaduhumaa ha baxo, walajru ajriguna baynahumaa buu ahaaday. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu Muslim liyakhruj ha baxo min kulli rajulayni rajulun ha baxo. Uma qaala nabigu lilqaacidi kii harayba u yidhi: ayukum kiinii khallafa Khaliif noqda alkhaarija kan baxay fii ahlihi uga Khaliif noqda wa maalihi uga Khaliif noqda bikhayrin khayr, kaana lahu waxaa u ahaanaysa mithlu nisfi ajri lkhaariji, kan baxay ajrigiisa ajrigaa nuskiisoo kalaa u ahaanaysa. Awal waxaad soo marmaraysa marar badan masalkiisoo kaleu leeyahy, tan lafteedu masalkii ma diidaysaa la yidhahdaayo, macnaha ajri isla-eg bay qaadanhayaan weeyaan, macnuhu ajri isla-eg ee ma ahan kanu marka uu helo 10 ajriya yaad 5 ajriya adiguna helaysaa, sidii awalba ahaan jirtayoo qofka wuxuu sababta uu noqdo ama mutasabibka inuu kii kale intiisii oo kale helayo waa isla sidii, macnaha ajrigii bay nus iyo nus u kala qaadan weye. Ayukum kiinii khallafa Khaliif noqda alkhaarija kii baxay fii ahlihi uga Khaliif noqda wa maalihi uga Khaliif noqda bikhayrin, laakiin uga Khaliif noqda. Hadaad sharlow noqoto oo ciddii fasaadiso oo xoolihii iyo wixii iyo balaayeyso qofkii khayrka u baxay oo ajrigaa heli maysid. Kaana lahu waxaa u ahaanaysa mithlu nisfi ajri khaariji ka baxay ajrigiisa, ajrigaa niskiis nuskaas matalkiisa u ahaaday dheh. Wa can Ilbaraa'i radia allahu canhu qaala inuu yidhi baa laga wariyay: ata nabiya sala allahu alayh wasalam rajulun baa u yimidoo muqanacun daboolan bilxadiidi ama labisan, waa tuutaysan miyaan idhaahdaa, waa un labiskii wuxuu ku labisan yahay dagaalka. Marka hadda maanta tuutaysan baa la odhan karaya ama lamid. Rajulun baa u yimid muqanacun labisan ama ku daboolan bilxadiidi bir, khamiis bireedkii waranka laga gashanaya wey. Faqaala wuxuu hi: yaa rasuul Allahyo, uqaatilu ma dagaalimo aw uslimu ma islaami? Weli ninkaan ma islaamin, isagoo dharkii iyo khamiis beriidka iyo wixii wata buu yimid, xaggeen wax ka bilaabaya wey. Uqaatilu ma dagaalami aw uslimu ma islaami? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aslim horta, islaam, uma qaatil, dagaal. Fa aslama, waa islaamay horta, tawxiidkii baa loo qabtay. Uma qaatala, waa dagaalamayoo faqutila, waa la dilay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: camila waa camal falay qaliilan in yar, wa ujriya waa la hawaab siiyey kaiiran in badan. Salaad ma tukan, soon ma soomin, wax alla wuxuu sameeye male, waana ahlu janna. Nin weyn oo qaangaara oo weligii salaad tukan oo weligii soon soomin oo weligiis wax samaynin cibaada oo haddana jannadii horay ka galay naari sare waka. Camila waa camal falay qaliilan iyaro, waa tawxiidka keliya u sameeyey, wa ujira katiiranna waa la ajirsiiyey. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaariyi dheh day hadda. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi baa laga wariyey day hadda: maa axadun axad yadkhulu kii gala ma aha aljannata jannada kaas oo yuxibu markaa jeclaada an yarjica inuu noqdo ila dunyaa walxaal lahu ay u ahaato maa cala alardi oo min shay ilaa shahiida mooye. Qof janno inta galo oo waxeeda arko inuu adduunyo ku soo noqdo ma jeclaanayo, walow adduunka waxa joogo dhan ba hala siiye, ilaa shahiidka mooye. Oo markuu Ilaahay wax uu ka abaalmariyey ogaado iyo wuxuu tabanin marba inta adduunyada u noqdo inuu haddana soo shahiido, haddana adduunyada u noqdo soo shahiido. Marka wuxuu yidhi: maa axadun yadkhulu, maa axadun qof yadkhulu kii gala ma ahan aljannata jannada kii gala ma ahan oo kaasoo markaas yuxibu oo jeclaan an yarjica inuu noqdo ila dunya walxaal lahu ay u ahaanayso weliba maa cala alardi oo min shay, waxa ardada ku sugan oo dhan inay u ahaadaan ay u ahaanayso weliba kii jeclaanaya ma aha ila shahiid, shahiid mooye. Yatamanaa wuu tamanin an yarjica ila dunya inuu noqdo oo fa yuqtala la dilo 10 maraatin tobanaan jeer. Oo muxuu jeclaanayaa? Waa limaa yaraa wuxuu arkaayo oo min alkaraamati, Ilaahay waxa uu siinaya shahiidka oo karaamada daraaddeed ayuu saa u samayn.
Wa fii riwaayatin waa limaa yaraa, wuxuu arkinoo buu u jeclaanaya inuu adduunyada ku noqdo, min fadli shahaadati ah. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Can Cabdillaahi wa can Cabdillaahi bn Camr bin Caas radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu yidhi baa laga wariyey: yakfir llahu, Ilaahay waa u dhaafaa, lishahiidi, shahiidka, kula dembin buu u dhaafi, ilaa dayna, daynkii mooye. Ilaahay wax qaadi weeyo, wax alla wax uu wax kaa ridhayaa ma jiro. Day hadda muxuu yidhi? Yakfir llahu, Ilaahay lishahiidi buu u dhaafi, kula dembin, shahiidka dembi kastaa Ilaahay u dhaafi, ila dayna mooye. Wa fii riwaayatin alqatlu, dhimasho, fii sabiili illahi, liiclaahi kalimatillahi qofku u dhinto, yukafiru, waxuu dhaafaa, kula shayin, shay dhammaantiisa yuu dhaafin oo lagu dhaafin. Yukafiru, wuxuu tirtirin, kula shayin buu tirtirin, ila dayna mooye, oo kaas isaga lagu dhaafi maayo. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu, maa sha Allah ya wallahu subxaanahu wa tacaala aclam dheh.